Deegaanka Guriga Cad oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa muddooyinka dambe laga soo dayrinayay xaaladda nololeed ee dad iyo duunyaba ee deegaankaasi Guriga Cad, kadib markii deegaankaasi iyo dadkaasi ay ku habsadeen abaaro baahsani. Walow deegaano badan oo ka mid a gobolka Gabiley ay ka dayeen roobabku, balse deegaankaasi Guriga Cad ayaan isagu wax roobaba arag. Taasina waxay saamayn ku yeelatay nolosha dad iyo xoolaba. Dadweynahaasi oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu u sheeganayaa dowladdayada iyo dadkayagaba iyo madaxdaba, abaar baa nagu dhacday. Haddaan nahay Aqalka Cadiya ilmaayo nawaaxidani ha nagu dhacya. Geel maanaan lahayn, loona maanaan lahayn, naxaradaa ayaanu ku noolay aanu qodanayno iyo 30 30 adhiya. Markay sidaa tahay, abaar baa dhacday, waa la kala yaacay, guban baa la galay, oogaa la galay. Inta soo hadhay waa tukaraqdii kici kari weyday. Saddexdaa malgab baan kala noqonnay. Haddaba dowladdayada iyo dadkayaba waxaan Somaliland weydiisanaynaa hobta abaartaa kowa. Iskuulkiina saasuu ku xidhan yahay oo waa saasuu ku aamusay. Inta noogu weyni waxa weeyaan waa abaartaasi maanta sidaa aanu nahay. Nebiguna wuxuu laysa alkhabaru kal mucayan buudhi. Waxa laguu sheego iyo waxaad indhaha ka aragtaa isu mid ma haddee.
Maanta oon halkaa ka hadalna waa kow. Waxaa nagu kalifay inaan isnabnaba waan isnabani, way naga hadlisay. Markaa dhammaan Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay si degdega baaqaan nooga jawaabto, inay dhegahoogu codkayaga ay galaan, inay si dhaqsaha badanna uga jawaabto.
Naylinta weyn dadka abaartu hayso iyo Guriga Cad, abaarta waa tad arkayso siday noogu baahsatay noo haysato. Midda kale, ma lihin xanaano. Dumarka umulaya dhexday baawarkaanu u yaadhanno, dhexda carruurka nagaga dhimanta. Midda kale saddexaad, macallimiinta yadu mishaar ma leh. Annagaa darkeega siinayna, annagaa dhaqaalaysanayna, dowladda waxma siinay. Sidaasay ardayda iyadiina ku aamustay. Yan dee dowladdu dadkeega iyo dalkeega waa inay soo jeedaa, waa inay indha u lahaataa, inay kolkay u baahan tahay uun saaka dee halkii hebel inagee laydhaa maaha. Dee si degdega oo way idiin muuqataa, waad arkaysiin, si degdeg dowladdu loogu dhaqdhaqaaqo.
Maanta abaarun baa naga hadlisay, ma garanaysaa? Intaa aanu joognay weli wax baaqa maanaan soo jeedin dawladda siibadee gobolkan, ma garanaysaa, aanu ka midnahay Gebiley. Dee war idinma hayaanu leenahay oo abaartaa idin haysa war idinma hayo. Maanta biyaaba noogu daran oo idinma waraabin karra idinkan. Markaa waxaan u baahannahay in, ma garanaysaa, si degdega lanooga soo jawaabo.
Horta waxa baaqa aanu u diraynaa abaartaasaa horta maanta noogu ba'an. Dhulka wax ku nooloo jooga oo xooli ma jiraan, aan waxay uga tegeen abaar.
Geesta kale, dadweynaha ku nool deegaanka Guriga Cad ee Gabiley ayaa fariin adag u diray musharaxiinta wakhtigan u tartami doona ama hanka uu kaga jiro inay u tartamaan golayaasha wakiilada ee ka soo jeeda deegaankani, maadaama oo berri ka maalin ay dadkani cod uga baahan yihiin. Waxaanay Xuseen in ay fariintani sida ay uga soo kala jawaabaan ay ku qiimayn doonaan cidda ay codkooda siinayaan.
Dee weligeedba horta waa la noo yimaadaayo, haddii ciddii Gurigan Cad ka sharaxani dee way noo timaadaa, hebel baa waxaa doonayaa lana yidhaa. Waxaase u dirayaa maanta ciddii annaga waxna soo tarta dharaarkaa maanta inaan annagu kaasuuni wax naga dhexeeyana ugu ridana wixiis. Waxba nooma aha ninka kaleyaal, laakiin ninkaasuba wax naga dhexeeyaanoo wax dee ugu ridanaa codkayaga.
Maxamed Cabdilaahi Booq iyo Yaxye Araarse Aamin, waxaan ka codsanaynaa oo naga gaadhsiisaan haddaad tihiin qoladii maaragtay maanta wax naga duubaysay. Dee maantaan baahannahay haddii Alla ka dhiga eh maanta abaartaa waa dalkiina iyo dadkiina, dee gacanraganimo waa naga ka geysta. Ciddii wax ka geysata aakhirada iyo adduunkaba dee waana la soco, ilaahina wuu ka abaalay, annaguna rag baanu nahay.
Marka koowaad imiga abaartaasaa naga hadlaysay, taasi waa taa abaartaa naga hadlaysay. Maanta weli beeraha iyaga faag laguma hariiqin, wax neef xoole ka soo gooya sida odayaashu sheegeen ma jirto. Gobolkan Gabileyna weli xildhibaanadii hanu dooranay iyo dadkii hanu dooranay weli midna soo dul istaagino, nama odhan maxaad qabtaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, iyo weliba xaaladaha ugu dambeeyey ee gobolkaasi Sanaag.